Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtayda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta waa daafaha dunida iyo dacalada baad kala joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habeen wanaagsan, wakhti kastoo ay idin tahayba wanaagsan. Kusoo dhowaada barnaamij aad iyo aad u xasaasiya. Waxaan idiin wadaa Cabdirasaaq Khaliif Axmed oo buudka la dulmaray mucaaradkii maalmahan ka qaylinayay meelahaas ee ku dheganaa madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, kuwaas oo doonayay in khalkhal la kala dhexgeliyo maamulka Khaatumo iyo dowladda uu hogaaminayo Siciid Cabdulaahi Deni. Runtii buud way dhaaftay, qacna lama oran karo, hase ahaatee muuqaalka cajiibka ah waan idinla wadaagi doonaa. Dhinaca kalena waxaan idiin wadaa fanaankii weynaa ee Haybe. Waa fanaankii ay maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland ay maalin dhoweyto ay ku qabteen magaalada Wajaale, iyaga oo ku khalday qalaskii weynaa ee soo qabtay Faysal Cabdi Bootaan, ugu dambeynna sii daayey. Haddaba fanaankii waxa uu iska xaadiriyey furimaha hore ee dagaalka, gaar ahaan magaalada Guumays, furinta koowaad ee Salinta, isagoo qaatay dareeskiisii iyo qorigiisii, ballanna ku qaaday inuu oog ka saari doono maleeshiyaadka la magacbaxay Somaliland. Halka dhinaca kalena aan idinka dabageyn doono iyadana mas-uul ka tirsan maamulka maleeshiyaadka la magacbaxay Somaliland ama siyaasi ka tirsan maleeshiyaadka la magacbaxay Somaliland ayaa isaguna waxa uu sheegay weerarkii ka dhacay ama saldhigyadii la weeraray ee ku yaalay gudaha magaalada Ceerigaabo inay ka dambeeyeen reer SSC ama ciidamada xaqudirarka jamaahiirta SSC. Haddaba intaynan u gudagelin barnaamijyadanaas xiisaha badan, fadlan sidii caadada inuu ahayd, haddaad nagu cusub tahay subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Horey haddii aad noola joogtayna waan idinka mahadcelinayaa. Like-tu mar kasta waxay noo tahay dhiirigelin, meelo fogfog iyo asxaab fara badanna way gaadhsiinaysaa. Wixii talaya tusaalahana commentiga hoose ayaa nagula soo wadaagi kartaan. Haddii aan ku horeeyo qalaskii weynaa ama lejankii weynaa Cabdirasaaq Khaliif Axmed oo aada wada taqaaniin, runtii nin aada iyo aada u qiimo badana, ayaa waxa uu difaacay madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Runtii waxa uu u hadlay sidii qof caqli leh oo mas-uulah oo xigmadi ku dheehan tahay uu u hadli lahaa ayuu u hadlay. Hase ahaatee waxa uu buudka la dulmaray dad doonaya inay ka dhex faa'iidaan ama nafis siyaasadeed ay ka dhex raadsadaan labada maamul ee walaalaha ah, waa Khaatumo iyo Puntland. Haddaba idinku dheereen maayo, aan idiin kala baxo idinka iyo Cabdirasaaq Khaliif.
Marka dee madaxweynuhu marka uu meesha ka maqan yahayna waxaa kursimo ah oo matala dowladda madaxweyne ku-xigeenka. Marka waxaa isleeyahay arrintaa iyada ah waa uun cid uun siyaasiyan uun ciddii Siciid Deni sideeda u eedaynaysa, meelo kale usoo barbarto, meelo ku xoqda ha doorato, laakiin annagu xagga iyaga wax eeda iyo aan wanaag ahayn aan u haynaa. Waxaanuna aaminsannahay qofkii ugu habboonaa ee intuu isagoo jooga hawshaasi dhacday taageerada ugu habboonaydna bixin lahaa inuu yahay. Markii la doortay hoggaanka, waxaan goobjoog ka ahaa oo aniga iyo hogaamiyaha iyo madaxweynuhuba aanu teleconference ku wada gallay hambalyeyntiisii iyo hadalkii ula soo hadlay hogaamiyaha oo arrintaa iyada ah iyo hawsha u taalla ku bogaadiyey, uguna duceeyey in Ilaahay u fududeeyo. Anagu jacaylka iyagu halku ahaan lahaa annaga inoo taalla sida uu sheegay, waana sax, uuna ku saxan yahay. Waxaan isleeyahay xiliyadaa hore wax badan baa khaldamay. Waxyaabaha khaldamayna waxaa ka mid ahayd maamuladii kala dambeeyey, ama SSC ha la yidhahdo ama Khaatumo ha la yidhahdo, dadkii abaabulayey waddadii ay mareen ma ahayn waddadii saxda ahayd ma ahayn. Waayo cid badan baa wax kala dhexeeyey, aan kalsooni lagu sameeyo waxaana waxay yeelataa galdaloolooyin aad u badan bay yeelataa. Waxaan isleeyahay maanta dowladda Puntland iyo shacabka SSC Khaatumo laba ma kala aha, waa mid. Waxaanan hubaa, waana idhi oo waraysigayga ugu dambeeyey waxaan ku idhi waxay noqon doonaan two twin sisters, laba walaala mataana abay noqon doonaan oo isku mid ah oo waxyaabo badan ay ka dhexeeyaan, oo amniga iska dugsada, oo dhaqaalaha iska dugsada, oo talada wada yeesha. Taasaa marka waxay keentay in madmadowgii badnaa uu baxo oo ay qayb ka noqdaan Puntland shacab ahaan iyo maamul ahaanba, ama moral ha u taageereen, ama maado ahaan ha u taageereen, ama naf ahaan ha u taageereen, dhiigooda ha ku bixiyeen, in ay iyaga laftigoodu.
Qayb ka ah ka dhacayay 8dii bilood ee ugu dambeeyey, maantana weli sida ay qayb uga yihiin. Dadkaas marka markii hore u arkayey in ay dhib tahay ama aan taageerada u muujinno, waxay ahayd inay u arkayeen in taladii lagala baxsaday, laakiin maanta tale meel lala kala aadaya ma jirto.
Cabdirasaaq Khaliif Axmed Waxa uu sheegay in aan la kala dhex geli karin ama la kala dhexgeli doonin iyaga oo ah maamulka Khaatumo iyo walaalahood dowlad goboleedka Puntland, mar walba iyo xilli kastana ay taageersan yihiin madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Dhinaca kale waxa uu u qiray ama uu sheegay in Siciid Cabdulaahi Deni halgankii uu lafdhabar u ahaa, la-aantiina aanan la guulaysan lahayn. Runtii arrintaasi waa arrin xaqiiqo ah. Runtii fariidkuna wuu fahmi karaa, nacasna loo sheegi maayo. Siciid Cabdulaahi Deni oo ah hogaamiyaha ugu sarreeya dowlad goboleedka Puntland, waynu ogsoonahay halgankii dheeraa ee ka socday reer SSC ama reer Khaatumaba halka uu kaga jiray iyo inuu lambar one ka ahaa, hiil iyo hoona uu mar kasta la garab taagnaa. Hase ahaatee waxaa jira dad sidii cayayaanka oo kale ah oo marba gidaar ama marba meel ku dhegaya, kuwaas oo raadinaya in yar oo nafis siyaasadeeda, iyagoo doonaya in shaki iyo khalkhal ay kala dhexgeliyaan labada maamul ee walaalaha waa Khaatumo iyo Puntland. Hase ahaatee taasi mid suurtagelasa ma aha. Isimada dhaqanka reer Khaatumo iyo madaxdooduba waxay mar walba u taagan yihiin, taageerana ay u muujinayaan dowladda uu hogaaminayo Siciid Cabdulaahi Deni. Dhinaca kale haddii aan u gudbo, fanaanka weyn ee Haybe ayaa waxa uu iska xaadiriyey furimaha hore ee dagaalka, gaar ahaan magaalada Guumeys. Markaynu kasii tagnana Salinta. Salinta haddaad maqasho waa furinta ugu horeysa ee cadowga. Bal marka koowaad muuqaalkiisa iyo isagoo ku sugan furimaha hore ee Salinta aynu daawano.
Waxaa furimaha hore ee Salinta igula sugan Haybe Cali Gees oo ah ninkii cadowga Somaliland ay ku qabsadeen Wajaale, isagoo u socda Wajaale gudaheeda dhexdeeda. Marka maadaama ay qabsadeen, waa ninkii suugiisa howl horeyd ka furtay, waana qalaskii ugu fiicnaa Lascanood oo in badan dagaal ku jiray. Somaliland allihiin baad u sii deyseen. Ninkani maanta furinta wuxuu ugu jiraa inuu Oog xoraysto, uu ka soo qabsado wax kasta oo Oog yaallo oo qaniima iyo hub waaweyn.
Runtii Haybe kal hore maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland ayaa waxa ay ku xidheen magaalada Wajaale, iyaga oo moodayay inuu yahay qalaskii soo qabtay Faysal Cabdi Bootaan. Hase ahaatee ugu dambeyn baadhitaan dheer kadib ay sameeyeen, markii uu la noqon waayey way fasaxeen, wayna sii daayeen. Maanta waka waxa uu u dhaarsan yahay maanta inuu gebigoodaba uu soo afjaro. Runtii waa lejan, waana qalas weyn, waana fanaan Soomaaliyeed oo geyga Soomaaliyeedna caanka ah. Muuqaalkeena u dambeeya waxa uu ku saabsan yahay meeshii Ceerigaabo ahayd ayuu ku saabsan yahay. Siyaasi ka tirsan maleeshiyaadka la magacbaxay Somaliland ayaa isna afka furtay, sheegayna weerarkii ka dhacay gudaha magaalada Ceerigaabo ama saldhigyadii ciidamada qaranka ee la weeraray inay ka dambeeyeen ciidamada xaqudirka jamaahiirta SSC ama reer Laascaanoodba. Bal isagana iyo hadalkiisa iyo waxa uu ku cataabayana aynu daawano.
Xalay waxaa soo gashay tigniko ka timi magaalada Laascaanood iyo Carmale. Tignika ayay soo kaxaysteen nimankaa dableyda ee soo wararay meesha. Saldhigga way galeen. Booliisun baa joogay magaalada Ceergaabana xalay markaa. Dabeedna booliiskii iyo nimanka militariga ee tiknikada faraha badan wata ayaa helay. Shacabkuna markii hore dee waa la soo gaaday oo may ogeyn. Waan la hadlay magaalada oo waxaan la hadlay waayeelkii iyo dadkii dee goobjoogayaasha ahaa. Xaaladdu xalay oo dhan waan la hadlayey. Markii dambe adigu nimankii magaalada waa laga saaray oo koonaha hoose oo Magaalada Ceerigaabo.
Runtii Ceergaabo gudaheeda wax sahlan ma ahayn.
Koonaha hoose
Weliba xagga maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland, iyagana waxay u ahayd cashar loo dhigayay ama digniin jaallo ah oo la siinayay inaysan mar dambe daanta Harti aysan kusoo degdegin. Runtii habeenkaas cashar lama ilaawaana ayaa loo dhigay, ilaa booliskoodii ilaa taliyaashoodii la dhaawacay, sidii la doonayna laga yeelay. Ugu dambeyna iyaga oo khushuucsan oo dulaysan ayay isaga tageen markii ay waxba ay ka qaban waayeen. Haddaad ila soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, waa walaalkiin Dalxa oo idinka codsanaya, fadlan subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Tan intaynu ka kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa fi amaanillah.